Manchester United iyo FC Porto ciyaartii u dhaxeysay 3-3 ayay kusoo dhamaatay. Iyo aamin basadhala Ten Hag maalmihiisii ugu dambeeyay Manchester oo ku jiraa. Iyo aamin Aston Villa bisle isug adi ciyaar laba gool aan ku hogaaminayno oo natiijada anaga gacanteena ay ku jirto, kubad qurux badan ciyaareyna 20 iyo ugu horeysay ee daqiiqe ee ugu horeysay ciyaarta Rashford iyo Hojlund iyo kubad wanaagsan ciyaarayaan iyo ninkan Bruno iyo ninkan kale Eriksen iyo xaaladii waxaan isdhahayay caawa kubadda adaa ku raaxaysanaysid. Maxay tahay saddexda gool ee nagala dhaliyey? Waa saddex gool oo annaga qaladkooda aan lahayn. Goolkii ugu horeeyey markaa eegtid Manchester United difaacyadeeda iikaa khaladka ku lahaa. Sidoo kale goolka labaad ee laga dhaliyay Manchester United waa isla gool difaacyada Manchester khaladkooda lahaa ee laga dafay. Midda kalena ninkan Onana caawa maxay tahay kubadaha laga dhaliyey? Goolkii labaad usoo fiirso, gool oo qaban kari ayay ahayd, gool oo shabaqa gashay, markay shabaqa gashaa la boodaa. Sheekadaas Onana le maa ka sahay walaalayaalo, iga dabageeya. Yaa kubad oo goosha markay gashay la boodaay sida malaay oo badda ku dabaalanayo kale. Sheekadan Onana le maa ka sahay. Midda kale meeshaan ilbaabaha balakha balakh balakha, xaaladan Manchester ee difaaca maxay tahay? Xaaladan Ten Hag u sababa, sababtana waan kuu sheegaya. Difaacyadan Manchester qadkaada dhexe hadduusan fadhinin difaacyadaada sikin kasta waa loo tegaa. Midda kale kubad kasta ee nagula soo rida annaga halisaan ugu jirnaa in nagala dhaliyo. Sidoo kale kubad kasta oo Manchester United laga dhalinayo kulamadii ugu dambeeyay markaa u fiirsatid Manchester United waa kubad ee iika iska khaldeen mise iika laga gooyi waayo. Qadka dhexe caawa Casemiro keliya taagnaa. Ninkan ee wadnaha la ee Eriksen intuu noogu dawadaa ninkan aawi Ugarte, aaway Ugarte iyo Casemiro ma isla aamintid oo labadaas nin dhexda ah isla dhigtid? Aniga markaa Eriksen iigu dhameynaysid ciyaarta. Midda kalena sheekadaneeti cunugan madow ee labada gool iiga dhaliyay goolkii ugu dambeeyey ee saddexaad, bal eeg xidigaha Manchester difaaca waa space badan oo haystaa, maxaa yeelay kubadda markii ninkan loo soo karoosay sida briqdii oo kale u geliyey goosha ee Manchester United. Sidoo kale u fiirso hal xidig bis ayaa la taagan ninkan Dalaqta oo bisaa la taagan, difaacyada dhan intay kala jiraan? Aawa shaqadii loo soo idmaday? Isku xirnaan ma jiro, difaac ma jiro, dhex ma jiro, weerar ma jiro Manchester United. Midda kalena Manchester United kalsoonidiyaa maqan, niyadiyaa maqan, xidigo aan u diyaarsanayn tiimkan inay difaacaan aa garoonka noogu jira markaa eegtid. Midda kalena ninkan Bruno waa daalan yahay oo ninkan basadhala Ten Hag muxuu u fahmi la'yahay ninkan Bruno ee kulankiisii labaad ee roosada qaadanayo? War ninkan waa daalan yahay, ninkan nasiino u baahan yahay. Season kasta ninkan wuu soo taagan yahay, ninkan xidig dhaawacmanba ahan, ninkan waa daalan yahay, wuxuu u baahan yahay nasiino. Keedka dhig Bruno. Bruno la-aantii Manchester inay noolaan karto basadhala ma aaminsanid miya adi? Ninkan asigaa ku dhahay war waa daalanahay i fadhiisi. Haddaa adi fadhiisan karin roosoo qaadana, ilaan waa isdhiibi ninkan Bruno. Brunihii aan naqaanay ma ahan Bruno sida kabtanimada loogu xiray. Ninkan shaqadiisi waa gabay. Sheekadii buuqda iyo qeelida wuxuu ku darsadayba lugo dheerdheer inuu gashto, inkastoo caawa roosihii xataa la siiyey kubaddii labaad ee jaalaha lagu siiyey, inkastoo habka oo lugta u gamay markaa eegtid meesha oo kubadda meesha oo lugta oo gaarsiiyey ka mamnuuc waa ciyaartooyda ilaa halaas lugtooda inay furaan, haddana ma gaarin laacibka wejigiisa, jaliin oo keliya oo sameeyey, garsoorahan wuu indhasarcaadiyey. Haddana saas ay tahay Bruno waa la siiyey. Bruno hal sababoo ku qaadana, ninkan waa daalan yahay. Ten Hag haddaadan fahmi karin annagoo daawanaynaa ninkan og ayaa dareemayna Bruno wuu daalan yahay, nasiino u baahan yahay. Bruno bedelkiisa xidigo badan oo jaanis u baahan in la siiyaa kuu joogaan, sida Montia kuu joogo, xidigo badan waraa saksee number 10 ciyaarsiin kartaa. Maxaa kugu dhacay ornayo ninkaan? War fiiri xaaladaneeta Manchester United ku jirta, xaalad annaga aan fahmi la'nahay waay. Tanina mas-uuliyaddeeda ninkaanaa qaadanaya. Basadhalo, basadhalo iyo aamin maalmihiisii ugu dambeeyay Manchester oo ku jiraa. Xaaladana caawa arkay iyo xaaladii aan Tottenham kula ciyaarnay Aston Villa oo xalay Bayern Munich jajabsatay oo gurigeeda aan ugu tegi doonana awood aan ugu soo badiyo hadda uma jeedo. Wax walba waa dhici karaan, waa ka badin karnaa. Sanadka horeba iyadoo kacsan oomi awey aan u garaacay, laakiin sanadka hore sanadkaana iiga xun. Been ma kuu sheega ani, sanadka hore sanadkaana iiga xun. Meeshaan banooni ma yaalo, raacasho ma taalo, kalsooni ma yaalo, niyad ma taalo. Marka wax aan maanta aan Aston Villadan awoodda badan aan iskaga celin karno uma jeedo. Midda kalena difaac difaac kubadda, wallahi hal saaca qoslaay. Ten Hag saamaa ka daacad ah mise sidaanaaba tababaranimadooba sidaan u aaminsan yahay? Inkastoo caawa difaac difaac ku bedel aan gool ku helnay oo ninkii Maguire ahaa oo gool bareejo ah iigu keenay, laakiin ani waxaa la yaabanahay tiimka gool markii lagu leeyahay ma khamaartamaa tababaraha oo difaace inuu bixiyo dhex iyo weerar miyuu keensadaa mise difaaca difaac lagu bedelaa? Ilaa hadda ataatikan Erik ten Hag oo ku dhaqmaayo ayaa aniga fahmi la ahay. Wari dhammaadkiis aan kugu daalinin. Manchester United 3-3 ay gashay. Wax oo hadda macno ah oo dhibcadan aan ku faani karno ma jirto. Hadda Aston Villa iyo wixiin kala soo kulanno waxaan kuu sheegaa, laakiin wiiga soo socda Ten Hag meel inuu u dhici doono iyo aamin. Haween wanaagsanaa idin leeyahay, jimco wanaagsanaa idin leeyahay, meel walba aad joogtaan.